Machadka Xufaada ayaa munaasabad u qabtay ardayda ka aflaxday Qur'aanka Kariimka iyo farbarkiisa. Dufcaddan oo ahayd midii saddexaad ayaa loo qabatay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen maamulka machadka, culimo udiin, maamulayaal ka kala socday macaahidda dalka, macallimiin, waalidiin iyo arday. Ugu horreyn waxaa xafladda aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ku daafuray arday ka mid ah qalinjabiyaasha, Maxamed Cabdulfataax Cabdulle.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Furfurashada Qur'aanka kadib, Asmo Xuseen Cabdulaahi ayaa soo dhaweysay martida ka soo qayb gashay munaasabadda.
Soo dhawaada maanta oo sharfan oo muuqata. Soo dhawaada martidii milge iyo miisaan leh. Soo dhawaada maamuus mudan iyo qadarin. Soo dhawaada, maanta waa munaasabad weyne. Soo dhawaada macallimiin maskaxda dhisay, miro dhulka juhdigii maanta lagu mannaa. Soo dhawaada ardaydii dadaalkooda lagu helay quruxda muuqata. Soo dhawaada dhammaan qalinjabiyaasha sanadkan. Soo dhawaada waalid iyo waayeel iyo dhalinyaro. Soo dhawaada asxaab salaam iyo farxad wada. Soo dhawaada dhammaan dadkeena wada faraxsan.
Dhanka kale, martida ka soo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna munaasabadda ka jeediyey hadallo qiimo badan.
Inaan farxadda la qaybsado ardayda yaryarka iyo kuwa waaweynba meesha isugu jirto oo maanta xafladoodii ay tahay, oo xafladdaasina ay tahay xaflad lagu weyneynaayo kalaamu rabbi alcaalamiin. Ardayda, hanii'an lakum, hambalyo, hambalyo aanan leenahay. Macalinkii waqti badan kusoo bixiyeyna isagana saas oo kale waxaan leenahay, Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka iyo xasanaadka Allah kugu kabo. Waxaa idin leenahay waalidiin iyo arday iyo macallimiin iyo macad alxufaad wa calaa ra'siha alustaad Maxamed Xasan Ibraahim, kulligiin waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo idin leenahay.
Machadul Xufaad, yacni qiimaha badan, intaas arday meeshaa iskugu timid iyo juhdigii dadaalka ay badiyeen, Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha barakeeyo macallimiinta dhammaan. Machadka Machadulxufaad aad baan ugu faraxsanahay ardadan intaan la eg oo meeshaa isku yimid iyo waalidiinta iyo culammadoo dhanba. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay barakeeyo, Qur'aanka kuwa ku camal fala inuu Ilaahay naga dhiga annaga dhanba.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Machadul Xufaad ee soo diyaariyey xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan ee wujuuhdan ifaysa isku keenay, howlkaana soo buuxiyey ayaan bacdallaahi u mahad celinaynaa. Waxyaabaha aadka loogu faana waxaa ka mid ahi in kitaabkii Shaatibiyada oo qiraa'aadka ahaa wiilal yar yar ah oo ay halkan ka soo istaagaan ay akrinayaan kutubtii kitaabkii dadka waaweynka akrin jireenoo macallimiinta Qur-aanka barata loo akrin jiray oo qiraa'aadka ku saabsanaa. Arrin lagu faano waayo. Arday dardaarankaan u sheegayna, Qur-aanka hay oo ha sii daynin.
Waxaan u mahad celinaa macallimiinta juhdiga kusoo bixiyey, waalidiinta iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala u sacyinaynaa oon u dadaalaynaa taas iyo mid kale oo ah Ilaahay inuu ka dhigo ilmahan yaryarkaa, ubadkaan inuu ka dhigo quratu acyun, inuu ka dhigo ilqabowsi nooga dhigo. In la baro dadka quraa'da, in la baro dadka quraa'da bara, ama kuwa Soomaalida ha noqdeen sida Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale, oo runtii annaga markaan fiirino najmi noo ah markaan dalkeenna joogno, ama kuwa kale oo caalamka maaragtay culummadana ah, quraadana ah ha noqdeen. Ilmaheenna in la baro, la dhegaysiiyo, ay arkaan wax badan arkaan, si ay uga soo dhex baxaan kuwa noocaas oo kale uga soo dhex baxaan.
Waxaan u mahadnaqayaa bahda reer Xufaad, Qur-aanka Kariimka xifdintiisa iyo culumtiisa, hadday ahaan lahaayeen macallimiinta, maamulka, waalidiinta, ardayda dhammaantood. Khayr, jazaakum Allahu khayr ayaan leenahay. Waxaan farxadda iyo rayraynta la wadaagaynaa ardayda Maanta meeshaan xafladda loogu dhigayo oo kala duduwan oo noocyada kala ah, sida kuwa Qur-aanka dhameeyey, kuwa dhameeyey axkaamtii Qur-aanka dhameeyey, qiraa'aadka dhameeyey, kuwa yaryara iyagana ka gudbay qaybtii ahayday farbarka ahayd ee gudbay, intaba waxaan la qaybsanaynaa farxadda.
Machadku Maca Alxufaad oo Macalin Maxamed Xasan uu soo hogaamiyo oo maalin macruufa eh, alxamdu lilaah, iyo ardaydiis, ardaytii Machadulxufaad hakubati haan ijaazada qaadadeen iyo intii Qur-aanka dhammayti iyo intii farbarka ka jarta, ardaytana mahadsanyiin dhammaantiyo. Waylanaa Ilaahay ha barakaayo insha Allahu tacaala. Horhan so'oy arinyohan Qur-aanka dhammaayeen, cilmigii ha sii baradeen.
نهنئ ونبارك معهد الحفاظ للدراسات القرآنية والإجازة بالسند. Macadka qiimaha badan waxaan u hambalyaynaynaa ardayda na hor fadhido oo maanta xafladooda aan u dabadegayno, oo waqtiga qiimaha badan ay culummadan iyo martidan ay u yimaadeen liajlihim. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Runtii macadka juhdiga uu bixiyey iyo hawsha uu qabtay iyo wax soo saarkiisa Allaha barakeeyo. Mashaaikhdii hawshan u istaagtayna dhammaantood waxaan leenahay jazakum Allahu khayran.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Sidoo kale, ardayda qalinjibiyaasha ah qaar ka mid ah ayaa soo bandhigeen cilmiga ay ka soo barteen Machadka Xufaada.
رحمة الزخرف بالتزابرة الأعراف من هودك في البقرة، نعمات وثلاث نحل إبراهام مع نقيرات عقود الثاني هم لقمان ثم فاضل كالدور عمران لعنة بها والنور وامرأة يوسف عمران القصص.
والقلب ذكر الله فاستسق مقبلا، ولا تعد روض الذاكرين فتمحلا، وآثر عن الآثار مسرى تعبه، وما مثله للعبد حسنا وموئلا، ولا عمل أنجى له من عذابه، غداة جزاء من ذكره متقبلا. ومن شغل القرآن عنه لسانه ينال خيرات للذاكرين مكملا. وما أفضل الأعمال إلا افتتاحه مع الختم حلا وارتحالا موصلا.
يا معهد الحفاظ، يا دار القرآن، منبع العلم ونور الإيمان، فيك ترتل آيات الرحمن وتم القلوب بحب القرآن. مرحبا بكم يا أهل القرآن في معهد الحفاظ نور الإيمان، هنا ترتل آيات الرحمن وتم القلوب بحب القرآن.
Markii uu Ilaahay nebigii udgoonaa ummaddana u soo diray, waa kii islaamkiyo xaqa noo iftiinshay. Markuu iishay nebigii, waatay asxaabtii diinta sii adkeeyeen, ayagana aqoontii Rabbigaynu oofsadee, culimmada islaamkiyo ustaadadii xalkii fuuliyo gidi macallimiintiyo maamulkeena sharafta leh, ilaa iyo ayaanta iyo eega maantaye, aayadaha Qur-aankiyo axaadiista nebigiyo xaqa noo iftiinshay, macluumaadka diintiyo Adigaa noo meelshee, ustaadkeena weynow, ustaadkeena weynow.
Maamulka Machadka Xufaada, Ustaad Maxamed Xasan Ibraahim, ayaa soo xiray xafladda, isaga oo dardaaran iyo mahadcelin u jeediyey waalidiinta dhalay ubadka qalinjebinayay.
Ardayda waxaan leeyahay oo qalbiyaasha ah oo maanta loo dabaaldegayo, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadcelinaynaa oo nicmadan weyn noo galay abaalka ah. Ardayda marka waxaan leeyahay waddada waa bilowdane, waxaa idin leeyahay waddada dhammaystira. Waalidiintuna waxaan leeyahay ardadan maanta u dabaaldegayno quruxda badan ujeedaan, waqtigaad geliseen iyo juhdi fara badan, waxaa laidinku baahan yahay inaad ardadan lasii garab istaago ilaa ay ka weynaadaan, ay ka gaaraan heel isku filnaansho ah. Waalidiinta khayr Allah siiye, rag iyo dumarba aada u mahadsan yihiin.
Fuad Dacar Saciid, Bidhaan Production, magaalada Muqdisho.